Madaxweyne ku-xigeenka Puntland ayaa maanta waxa uu gaaray magaalada Qardho, isagoo xariga ka jaray qaybo cusub oo lagu soo kordhiyey saldhigga magaaladaasi. Warbixintani waxaa Qardho inooga soo diray wariyaheena Maxamed Ciiltire.
Madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland Cabdixakiin Xaaji Cabdulaahi Cumar Camey iyo wafdi ballaaran uu horkacay ayaa maanta soo gaaray magaalada Qardho, waxaana si diiran ugu soo dhoweeyey qeybaha kala duwan ee bulshada degmada. Ugu horeyn, madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland ayaa salaan sharaf ka qaatay cutubyo ka tirsan ciidanka boolis. Madaxweyne ku-xigeenka ayaa xarigga ka jiray qaybo cusub oo lagu kordhiyey saldhigga magaalada Qardho. Master Came iyo taliyaha ciidanka booliska Puntland ayaa indhaindhayn ku sameeyey qaybaha cusub ee lagu kordhiyey saldhigga magaalada Qardho. Taliyaha ciidanka booliska Puntland ayaa ka warbixiyey qodobada ka soo baxay kulan uu Qardho kula qaatay hay'adda UNDP.
Sanadihii lasoo dhaafay, khaasatan dee sanadkan gabagabada ee 2015 oo ay ugu dambeysay hadda saldhiggan aan maanta furaynay oo degmada Qardho. Waxaan kale oo aan ka wada hadlaynay mashaariicda 2016 ay u qabanayaan ciidanka booliiska Puntland iyo priority-gooda, kala horumarintooda, baahiyaha yaga oo runtii aada u badan. Waxyaalahan kala hadlay waxaa ka mid ahaa dareyskii ciidamada, waxaa ka mid ahaa training ama tababaro loo sameynayo ciidanka CID, ciidanka ilaalinta cashuuraha iyo ciidanka traafikada oo qaabilsan nabadgelyada wadooyinka, trainings loo sameynayo. Waxaan kaloo ka hadlaynay saldhigyada ka baxsan laamiga oo aan lahayn degmooyinka aan macnaha korontada baaxadda leh aan lahayn. Mushaharka UNDP waa ka wada hadalay hadda. Systemkan maaragtay tirakoobka iyo reformka iyo databaseka ciidanka booliiska ku socdaana waxa weeye arrimahaas ayaa sal iyo hormuud u ah.
Madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland ayaa soo dhaweeyey in wax laga qabto saldhigyada lana tayeeyo ciidanka booliska.
Muxuu ahaa, amni dowladnimo ka horeeya ma ay jirto, cadaalad dowladnimo ka horeysaana ma jirto. Haddaan labadaa la helin, wax hagaagayaa ma ay jiraan. Sidii guddoomiyaha gobolku uu codsanayey, meel kastaba kolley dhibtani waa taagan tahay, waana loo baahan yahay in loo qabto siminaaro fara badan si loo soo qaado tayada saraakiisha ama garsoorka sare loo soo qaado. Taasna kolley wixii ay UNDP nagala qaban kartana waa qabanaynaa, wixii kalena waxay la tahay dee dowladda Puntland mar walba waa ka go'an tahay inay tayeyso dadka amniga qaabilsan iyo garsoorka labadaa.
Intaasi kadib, madaxweyne ku-xigeenka iyo taliyaha ciidanka boolisku waxa ay kulan la qaateen odayaasha iyo waxgaradka kala duwan ee gobolka Karkaar. Nabadoon Maxamed Aadan ayaa uga mahad celiyey dowladda Puntland mashaariicyada ay ka wado gobolka Karkaar.
Oo ay noo qabteen waa ku maqnaa. Wixii dhimanna haddee idinba soo aragta oo xeradii gasho oo wixii dhiman haddee waxay la tahay waxaan uga baahannahay hay-adaha, iyagaan uga baahannahay inay qabtaan, dowladduna ay haddii eebbaxid maayey dee wixii hay-aduhu wixii ay doonayaan marka ay qabanayaan dowladda tusta.
Madaxweyne ku-xigeenka Puntland Cabdixakiin Xaaji Cabdulaahi Cumar Camay oo soo xiray kulanka ayaa bulshada gobolka Karkaar uga mahad celiyey siday dowladda ula shaqeeyaan.
Waan la soconnaa, magaalo dhaqan baynu joognaa, waana ku faraxsannahay runtii inay magaalo dhaqan tahay. Sidaad noo soo dhaweysaan, noo soo dhaweyseen, iyadaan ogahay baahida iyo abaarta taagan oo dadkii uu kala wada maqan yahay, aad baanu idinka mahad celinaynaa.
Maxamed Ceeltire, TV-ga caalamiga ee Somali Cable, magaalada Qardho.